Halkan ka tegayaa madaxweynaha abtibaynu u nahay, meel walba waa ka sheegnaa. Wuxuu ka mid yahay saddex madaxweyne shanta Somaliland soo maray aynu abti u ahayn, inkastoo Siiraayaba aynu awow u ahayn. Runtii waxaan leeyahay meeshani madaxweynayaasha wax dhababa u tahay mar walba. Maadaamay u tahay madaxweynayaasha wax dhaba, waxaan leeyahay beelaha waan uga laxa jeclo badan nahay Somaliland. Insha Allahu marka iyagana way iska imanaysaa. Waar waxaan leeyahay madaxweynayaashaa hore marka TV-ga laga maagayo ama wax laga sheegayo, waxay ahaayeen badanaa madaxweyneyaal aabbayaashoodii, awowayaashoodiyo sida Siilaanyo ayeyba aynu ahayn, awow ahayn. Waxaan leeyahay way dhinteen waalidiintood. Waa arrintaa ninkaa ina Bixi qoladaa Garxajis ay maagaysa wax ka sheegaysa abtigaa u yihiin. Hooyadiina way noosho, ama walba TV-geeda ka daawataa. Waar bal dee wax la hadha oo inanka abtigaa u tiide, hooyadii arkaysa inankeediiyo madaxweynaha maalin walba maagaysaan. Waar dee gobonimada. Hadalkaygu wuxuu noqonayaa un saddex nooc. Wuxuu noqonayaa mid hambalyo ah oon ku hambalyeynayo hawshan iyo riiggan, mid duco ah oon dadka la qabo oon ku ducaynayo in Ilaahay riiggaa biyaa ka soo saaro runtii, iyo mid ah waxqabadka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyo mid aan sii furayo wasiirka si gaara u sii furayo. Haddaan bilaabo, waxaan leeyahay runtii hambalyada waxaan halkan ka hambalyeynayaa wasiirka wasaaradda, runtii wasaaradda biyaha oo waxqabad ballaadhan halkan biyaha Somaliland deegaankan ballaadhan ee Salaxley ay ka sameeyeen hormood ugu ah. Runtii wasiirka iyo wasiirkii hore ka shaqaynayey iyo agaasimayaashii guud hore ka shaqaynayay Maxamed nagala fadhiyo, iyo ceelkan oo runtii aad uuga soo shaqeeyey saaxiibkay Cumar Sayid, runtii maareeyuhu. Waxa kale oon iyadana halkan aan ka hambalyeynaya cid kastoo ka soo shaqaysay oo uu ka mid yahay macaa wasiirkeennu runtii Axmed Toorno. Waxaan leeyahay wasiir Cali hambalyo. Halkan waxay ka hirgelisay xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi in ay halkan riig maanta laga qodaayo. Waa ka war haysaan dhaamka weyne Salaxley isnaana sii mari doonno. Waa ka war haysaan dhaamka Qoordhuxulaale, Qoolbuulo leh oo kuwa imika la filayaa sidii Maxamed sheegay, wasiirkana aan kusii adkeynayno in isna riig weyn laga qodi doono insha Allahu tacaala, iyo dee waxyaabo fara badan oo kale runtii biyogelinta degmada Salaxley iyo biyo badan oo insha Allahu tacaala sida kala gooyo kaloo isna insha Allahu tacaala aan ku rajo weyno wasiir ina isagana xukuumaddu ay dhammaystiri doonto aan ka midka ahay. Waxa kale runtii oo aan leeyahay reer Bahadhamal oon ku rajo weyno inuu riiggaasi insha Allahu tacaala biyaha soo saari doono. Wasiir, waa reeraha Cidagale ugu gobsan bay ka mid yihiin Bahadhamal. Runtii waxaan leeyahay reeraha ugu qalbiga wanaagsanna way ka mid yihiin. Waxaan sheegaya insha Allahu tacaala way helayaan biyaha. Waxaan leeyahay beesha aan ka soo jeedo, mid siyaasiyiintaan leeyahay oo waxaan leeyahay siyaasiyiinta waxaa jira maalmahan yar wax laysku haysto, hadalhayn badan baa jirta. Waxa doorashooyinkii waxaa la hadalhayo, waxan waa la noolaanayaa, rag baa ka talinaya. Horeba tanoo kale rag baa uga talin jiray. Miis dushii baa layskugu imanayaa siduu sharcigu yahay ee noo muuqatay insha Allahu tacaala noqonaysaa ee wanaagsan. Waxaan leeyahay waryaan afxumada ha layska daayo, hanjabaadda ha layska daayo, gacan lumidda ha layska daayo, hadalka lafjab kale ha layska daayo, rajaxumada ha layska daayo. Dadka yaa rajaxumo loo sheegin. Dadka reer miyigana waxaan leeyahay, dadka codka laga doonayaba waxaan leeyahay, Soomaalidu waxay tidhahdaa ninka jiilaalka kuu yeedhaa ayaa guga loo yeedhaa. Kaanu annagu wadnay madaxweynaha noo ahi horta waa arkaysaana waa kaa biyaha faraha badan keenay. Jiilaalkii ninkaa idiin yeedhay weeyaan, kaasuunbaa guguna waa maalinta codkee. Waar kaasaa maalintaana codka ugu ridaysaa haddii Ilaahay dhaa, oo dee ninkaa jiilaalka ku yeedhan baad guga u yeedhaysaa. Waa siday gobonnimadu ahaan jirtay. Waxaan leeyahay oo ka mid ah horumarka ka socda degmadana ballaaran, kastamkaasaa u dambeeye shalay toole la furaayey. Waxaan leeyahay ganacsatada ka soo jeeda Hargeysa bartankeeda iyo dhammaan deegaanadanba, wax allaaliya bal kastamkaa waxaa haysaanba soo mariya. Anoo ku rajo weyn dhammaan kastamkaasi inuu meelo fog tegaayo, iminkaba gaadiid badani maraan, inuu kastamkaasi dakhli badan soo hoynayo. Waxay ka mid tahay waxqabadkii xukuumaddan uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Muuse.
Waxaan kaga baxayaa oo aan ragga kale u reebaya haddii lahaydha oo aan la soo koobi karayn isna Axmed Toorno, halkan deegaankan aad ka warqabtaan inta iskuuliyo waxa uu waxbarashadu ka hirgeliyey runtii, oo aan isleena yaa la odhani reerkoodu buu u hiiliyey haddaan aad u sheego runtii, oo wax badan qabto onaan TV-ga ka sheegayn.